Waxaan u yeedhayaa ninka magaciisa la yidhaaho Maxamed Jaahuur oo ugu horeyn doona hadalka. Soo dhoweeya.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu ka caddaynayno gaashaanbuurta reer Badeed iyo Colow Maxamed oo halkan ka caddaynaya inay ka digarogteen xisbigii Kulmiye ee hore u siiyeen kalsoonidiisa iyo codkooda. Qaar hore aanu geynay xisbiga Kulmiyaba waan ku qasaaray. Sidaa daraaddeed waxaanu uga gudbaynaa inaanu xisbiga Waddani ku shubanno ayaanu doonaynaa, oo aanan cidnaba aanan codkayaga. Cidda codka haysana waa la garanaya. Cidda ma garanaysa waa kuwa cidda codka haysa waa dadka yaryar ee dhallinyarada ah ee safka u dul qaadanaya iyo maxay dumarka weeye. Cid kaloo codka haysaa ma jirto. Ma odaybaa meel isa soo taagaya weligeedba dowladda ku warwareegto iyo xisbul caagamku oday meel maraya. Codka cidda haysa waa dhallinyarada weeyaan. Waxaanu taageersannahay xisbiga Waddani, waxaanu taageersannahay wasiirkayagiisa casilay ee iskaga tegey markuu ka yaabay xumaantiisa xisbiga Kulmiye ayaanu taageersannahay. Maanta laga bilaabo ninkii ku dhimanaya iyo ninkii ka naxaya wa nafta waa, ninkii ka tegaya iyo ninkii ka naxaya iyo ninkii dhimanayaba nafta waa. Codkayaga waanu la meel maraynaa, meeshaanu doonaanu marinaynaa, meeshaanu doonaanu xor ugu nahay. War sidaa may ugu raacsantihin? Sidaa may ugu raacsantihin? Sidaasaynu yeelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan ku xigsiinayaa ninka la yidhaaho Ciise Julub. Ciise Julub ayaan ku xigsiinayaa oon kelmadda siinayaa si uu halkan u yimaado masraxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu haddaanu nahay beesha reer Badeed iyo beesha reer Colow Maxamed iyo gaashaanbuurtooda, waanu ka digaroonay xisbiga Kulmiye markaanu aragnay sida ay wax u qabanayaan iyo sida wax u xumaynayaan labadaba.
Sidii halkan ba laga sheegay, Dowladaag, Gaashaanbuur, Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed waanu ka digaroganay. Nimadii hore u sheegay, waxay waan digaroganay. Anigu waxaan odhan maayo waan digaroganay, waanu ku caano shubannay xusbiga Waddani ayaan leeyahay. Waanu ku caano shubannay. Waa xusbi muwaadina, waa xusbi xusbiyada ka mida. Markaanu qiyaasnay oqoontayada gaarka, wuxuu noqday maanta kii runta saxda ahaa buu noqday. Dadka waxaan leeyahay intaan maqlaysta, inta laga maqan, intaa in ka badan oo boqolaalabaa soo socota. Waanu ku qanacsannahay xusbiga, waanu doorannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore waa salaamayaa ummadda meesha isugu timi. Marka dambe waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay beesha Badeed Maxamed iyo Colow Maxamed inaannu ka baxnay xisbiga Kulmiye oo aanu hore u ahayn, oo aanu gallay xisbiga Waddani oo aanu taageersanay, codkana aanu siinayno, isagaanaanu u halgamaynaa. Waxaanu kaloo taageersanay wasiirkaygii Cali Xaaji Xasan. Iminkana Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaanu taageersannahay oo halyeyga meeshu joogaba uu ka muuqdo. Mar walba waanu garab taaganay, isagaanaanu la soconnay. Waxaanu kaloo leenahay annagu Waddani baanu nahay. Kulmiye horaanu ugu khasaarnay oo ugu lugoonay, dibna ugu noqon mayno. Waddani baanu ku caano shubannay, ku biyo shubannay oo taageersannahay. Anigu waxaan ninkii garabka tigaha waday, maantana garabkii reerkaan wadaa. Mar walba xisbigaasumaan anigu ahay, mar hore iyo mar dambaba. Kulmiyena waxaanu leenahay waynu isdaynay, horaanu kuugu lugoonay, Xirsi baanu taageersanay meeluu joogaba.
Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen. Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen waa dhalinyarada ayuu ka mid yahay isna dhalinyarada. Dhalinyaradu aad bay u firfircoon yihiin.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhalinyarta quruxda badan leh ee ka soo qayb gashay xisbiga Waddani iyo odayaasha iyo cuqaashaba. Anigu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada ee barata education, wax la idhaahdo waxbarashada. Waxaan leeyahay, anigoo marka hore ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oona ka soo digarogtay oona u soo digarogtay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay beesha Gaashaanbuur iyo Badeed Maxamed iyo Calow Maxamed, waxaan leenahay waxaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani, kama tirsanin xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan doonaynaa cadaalad iyo sinaan iyo waxqabad iyo waxbarasho fiican oo tayo leh. Waxaan leenahay waxaan soo dhoweynaynaa hogaamiyaha howlkarka leh ee Xirsi Xaaji Cali Cadar. Waxaan leenahay soo dhowow, falyatafadal. Dhalinyartaadii, cuqaashaadii ka tirsaneed gobolka Burco waxay ku leedahay soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Loogu talagalay goobtan inuu xafladda inagala wadaago, inoo qaadi doono ama inoo marin doona. Falyatafadal abwaan, soo dhowow.
Allahu akbar.
Ilaahay marka ugu horraysa ha laga yaabo. Marka laysu yimaado xuska Ilaahay wax ka horreeya ma jiraan. Marka ugu horraysa Ilaahay ha laga yaabo. Nebigii Moxamed ahaana ha lagu saliyo. In yaroo gabaya baan anigu oo ammaanan baa soo jeedinayaa. Soolsool loo la maqli maayo. Xirsi wuxuu la cay yahay, xubintiisu ay tahay xaliyay xulashadiisii loo bogay xarragadii. Balaasii xaqiijee xeerbeegti weeyaan dadku ay ku xoomaan xurmadiisa yaabka leh. Waa xaraf yaqaan daran xeeladiisa laga helo. Waa xaaje qaadoo weligii ma xeebtee xisdiyaanu kaa gelin. Xeerbeegti weeyaan dadka xiisegeliyee xisdiyaanu kaa gelin. Balaasii xaqiijee Xirsi waa hoggaankii xakamaha dalka u hayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.
Abaar baa jirta, Allah abaarta haynaga jebiyo. Ilaahay abaarta haynaga jebiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Waddani ha guulaysto. Waxaa intaa ii raaca beesha halkan timi ee boodhkeedu kaa yahay, annagu yacni kama mid nihin, laakiin waxaan ku soo booqannay madaxdii xisbiga Waddani ayaanu ka mid nahay. Waxaanu u nimi inaannu ku baarikno oo aanu ku soo dhowayno oo aanu nidhaahno aad iyo aad baad mar haddaad fahanteen wixii la isku khaldayey ee ahaa madaxweyne Siilaanyo sharaxan, inaanu sharaxnayna cidda tartamaysa ay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Muuse Biixi Cabdi oo aad doorateen. Markaad labada isu egteen musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan aad doorateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Waddani maaha xisbi qola leedahay, maaha cid mid u xidhan. Waad ogtihiin in xisbigii dhiigga lagu shubay iyo hogaankii dalka iyo maxaa la hogaankii xisbiga iyo hogaankii maxaa la yidhahdaa iyo guddoomiyihii xisbiga labadaba inuu wareejiyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoo doonaya inuu ku kasbado dad, inuu ku kasbado guusha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada xisbiga Waddani, xisbigii Burco, xisbigii dadka walaalaynayey, xisbigii guusha. Inimay seegin maanta haddaad xagga hore kaga soo biirteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan salaan hogaamiyaheena qaaliga Xirsi Cali Xaaji Xasan, saca kutuba hogaamiyaheena qaaliga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Halkaa waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sacabka. Waxaa kale jooga musharaxii Maxamed Cali. Intuba wayna salaamayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyaro. Waxaanad ogaataan dhallinyaro 70% inaad dalka ka tihiin oday. Oday maalintaa wuu seexanayaa, foodkiinaa lagu xisaabtamaya, waa ka lagu kala baxayo, waa ka aan cid lagu xawili karin. Annagu waxaanu leenahay haddaanu Waddani, codkaaga xor baad u tahay dhallinyaroy, codkaaga xor baad u tahay. Ninkay codka siinaysaan waa inuu inii keenaa buug iyo barnaamij iyo wuxuu qabanayo, markaasaad guulaysanaysaan. Laakiin haddaa iska raacdaan hebel raaca, taa iska ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhallinyaro, odayaal, haween, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa yeedhista aad noo yeedheen, aadna sharafteen, annana aan idinku nimi. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa ogaateen aayihiinnii, waa fekerteen, waa garateen halkii ay ku jirtay hawshu sannadkaa maanta ah waa Waddani. Waxaan idin leeyahay codka idinkaa haya, hablahaa haya, inamadaa haya, odayaal waxba ma hayaan. Halka dantiinnu ku jirto waa garateen baan idin leeyahay. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Intaa kadib Kulmiye wuxuu iminka marayaa inuu yidhaahdo xafladuun uu ku jiro, uu yidhaahdo hebel baa iscasilay, hebel kalaa iscasilay. Anigaygan maanta waxay leeyihiin wuu iscasilay. Waa habaar baannu leenahay. Waxa wax ka jiraa ma jiraan. Waynu wadaynaa, waynu guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Dhammaan waa salaamayaa taageerayaasha, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, xubnaha xisbiga Waddani ka socda ee golaha dhexe ku jira iyo kuwa heer gobolba, intaba waa salaamaya.
Intaa kadib, aad iyo aad waxaannu idinku bogaadinaynaa inaad nagu soo biirteen xisbiga Waddani haddii aannu nahay, cududiinniina aad nagu soo biiriseen. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Si wanaagsan baa u asiibteen taladiina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin waafajiyey. Waxaa og tihiin sida annaguba aannu ugu soo hungownay Kulmiye. Dadka Waddani ku biiraya waa dadkii u dhisay Kulmiye, waanay ku soo wada hungoobeen. Farxad bay noo tahay maanta. Xafladdan maanta aynu joognaa waxay muujinaysaa inaan bariga Burco cidiba ku hadhin. Halkii u dambaysa baad tihiin, halkii u dambaysa ee Kulmiya sii weeshanaya baad tihiin, inaan cidiba hadhin. Miisaanka haddii ay tahay iyo raggii yacnaha lagu eeran jiray ee ama saldanad ha noqoto ama aqoon ha noqotee, aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waa ku hagaagsan tihiin. Qolyaha xukuumad haddii odayaal la siiyo iyo haddii la yaao hebelow Kulmiye ka soo hadh lacag, Waddani ka soo hadh lacag baa lagu siinayaae, waa hantidii dawladda weeyaan. Waa wixii dadka masaakiinta ee abaaraysan ay xaqa u lahaayeen. Waxaannu leenahay taa waa ku fashilmaysaan, mana yeeli doonno. Dadkuna wuu ka hadli doonaa, waana og yahay in waxaa weeye ragga qaar ay ku ololaynayaan hantidii loogu talagalay dadka abaaraysan. Waannu ognahay in cuqaasha la odhanayo dadkiina abaaraysan loo gurman maayo haddaydaan Kulmiye taageerin ee shaashadda isu soo taaga. Waxaasoo dhan waannu ognahay. Intaa kadib waxaan leeyahay qolyaha iyagu aan siyaasiyiinta ahayn ee dilaaliinta siyaasadda ah, waa ku fashilanteen baannu leenahay. Dilaalkuna wakhtigiisii wuu dhammaaday, Kulmiye wakhtigiisii wuu dhammaaday. Waxaa ka dilaashaan heli maysaan. Nimaan han lahaynina oo siyaasad aan meel u gaadhayn inuu dadka siyaasi u sheegta ma aha. Waxaa la yidhi bahasha layaa baqashu mana dhasha baa la wax dhalana ma jecla. Dadka dadkooda ku sheegaya caadayeele hadday Waddani ku biireen annaga ma ahe, reer Waajid iyo dad kaley ahaayeen. Waxaannu leenahay baqashaasaa tihiin. Waxa u keentaan dadka oo aa ku faantaan la kaalaya oo aa u sheegtaan, taasaan iyadana leeyahay. Idinkana waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa inaan ugu horraysiiyaabay ahayd madaxda xisbiga heer qaran ugu horreeyo musharaxa madax oo dadku noo yeedho nugu soo casuumo, sharaf bay noo tahay. Halka iyagoo qoladii Kulmiye ay ka xiiqeen, iyagoo xoolihii dawladda la ordaya aan cidi u imanayn ay dadka soo qasbayaan, taana waxa weeye sharaf bay noo tahay. Waxaa weeye waan idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa taageerayaasha mug iyo miisaan kale ee hoolkan fadhiya oo maxaan dhahdaayey ah ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye una soo digarogtay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ka gobol ahaan waan soo dhowaynaynaa, ka xisbi ahaan waan soo dhowaynaynaa, ka dhalash ahaan waan soo dhowaynaynaa. Waxaa ayaamahan arkayseen mawjado taageerayaalahoo xisbiga ku soo burqanaya, taasna kolley waxaa lagu sababayn karaa dadkii oo arkay xisbigii Kulmiye waxqabad la'aantiisii iyo waxqabadka uu xisbiga Waddani u muujiyey, maxaan dhahdaye, shacbiga ummadda Somaliland. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan taageerayaashii habeenada soo gelayay Qorulugud, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay welcome. Xisbiga Waddani waa xisbigiinnii, waa xisbigii ummadda. Lacagna maxaan dhahdaye waxba ma tarto. Soo dhammaanteen Waddani ma wada nihin? Ma lacag baynu qaadanaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore halkan waxaan ka leeyahay, taariikhduna qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Xirsi Xaaji Cali xukuumaddii hore wuxuu ka ahaa waa la wada garanayaa. Maantana xisbigeenna Waddani buu soo diga rogtay. Wuxuu ka qaban doonana waynu garanaynaa oo horaynu u aragnay, sow maaha? Waxaan kaloo sheegayaa, lacag wax ma tarto, dad la isku diraan wax ma taraan, laakiin waxa codka u haya oo dalka wax ka beddelaya waa dhallinyarada. Waddanina waxaannu ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu buuxin doono dhallinyarada booskoodii. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa oo aanu leenahay noo qabtaa waxyaalaha xukuumaddu ku dhici weyda inay qabato danyarta, naafada, sida guddoomiye Cabdiraxmaan iyo hoggaanka Xirsi Xaaji Cali Xasan ay ku dhawaaqeen shirkii golaha dhexe ee Hargeysa. Anigoo ka qayb galay shirkaas, waxay ku dhawaaqeen in naafada garab loo samayn doono. Miyaynu aragna xisbi garab naafo sameeya? Sowmaya maaha. Insha Allah Waddani waxaannu leenahay waannu idinka sugaynaa ammaanada aanu idiin dhiibanay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Waddani waxaannu leenahay Dad dhaawacan baa jira, dad naafaa baa jira, dan yar baa jirta, abaarayna haya. Marwada madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda mooyaane weli ma arag cid kale oo abaaraha ka qayb gashay iyo badhasaabka gobolka. Waxaan idiin sheegayaa, annagu waxaannu ku digarogannay xisbiga Waddani, marnana yaan Waddani naga filin inaannu ka noqon doonno. Mar walba hiil iyo hoobaannu la garab taagannahay. Waxaa kaloo aan ugu bushaaraynayaa in Maxamed Jaawur yahay xildhibaan u taagan golaha dhexe ee Waddani. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo ah beesha Maxamed Axmed, waxaanu u soo gidaroganay xusbida Waddani.